Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dagaalada ka socda wadanka Ukraine, kaasi oo wadanka Ruushku uu dulaan xoog badan ku qaaday toddobaadyo ka hor. 40 iyo dhowr maalmood ayuu socdaa dagaalka wadanka Ukraine iyo Ruushka u dhexey. Ilaa iyo hadda burbur dhaqaale, mid nafeed iyo mid guryo iyo dhuleed ayaa intaba laga dhaxlay, mana jirto cid si rasmi ah uga faa'iiday, inkasta oo Ruushku uu marar kala duwan ku celceliyey in uu dagaalka dantii uu ka lahaa ka gaaray. Mana jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta guulaha ay dhinacyadu kala gaareen, laakiin markii la fiiriyo dhinaca barabagandhada warbaahinta, Ukraine ayaa si weyn ugaga horeysa dhinaca kaleeto. Qodobo dhowra oo kookooban ayaan soo qaadan doonaa, kuwaasi oo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Ukraine ah, si aan wax badan uga ogaano bal halka ay hadda xaaladi marayso. Waxaan ku bilaabaynaa Ukraine. NATO waxay ka codsanaysaa weli in cunaqabatayno iyo cadaadis dheeraada lagu soo rogo Belarus. Waxay sheegeen in Belarus ay dhibaato iyo caqabad weyn ku tahay dagaalka iyo dadka reer Ukraine dhibaatada loo geysanayo, ayna si toosa u taageerayaan amaba u raacsan yihiin wadanka Ruushka. Waxay tani ku soo aaday xilli uu madaxweynaha wadanka Belarus Lukashenko sheegay in wadahadallo aysan dhici karin amaba go-aan laga gaari karin iyada oo Belarus ay halkaasi ka maqan tahay. Waxa uuna u arkaa xalka keli ah ee arrintaasi looga arrinsanayo inay iyagu qeyb weyn ku yeeshaan, laakiin talow suurtagal ma ka noqon doontaa dhinacyada kaleeto? Dowladda Moscow dhowaan waxay sheegtay in ay jiraan ididiilo wanaagsan oo dhinaca wadahadalada iyo qorshe hordhaca oo Ukraine ay soo gudbisay oo la xiriira xal u helidda xaaladda dagaalada iyo xasaradaha halkaasi ka taag, laakiin Ukrainiyiintu waxay arrintaasi ku tilmaameen mid been abuur iyo barabagandho ah, laguna marin habaabinayo xaaladda dagaalada iyo xiisadaha halkaasi ka taag. Waxaad moodaa wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay socday inaysan ilaa iyo hadda wax miro dhala oo rasmi ah aysan yeelanin markii halkaas iyadaa la fiiriyo. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski waxa uu reer galbeedka ugu yeeray in cunaqabatayno ay kusoo rogaan dheeraada wadanka Ruushka, iyadoo aan ognahay in gabdho la sheegay in uu Vladimir Putin dhalay cunaqabatayno dheeraad ah oo uu Maraykanku soo rogay ay qeyb ka yihiin, iyagoo lagu eedeynayo in hantida Ukraine, aan idhaahde wadanka Ruushka iyo madaxweyne Putin, lagu qarinayo halkaasi, oo gabdhahani ay yihiin gabdhihiisa, hantidiisana ay ka shaqeeyaan. Labaduba waxay ka shaqeeyaan shirkado waaweyn oo gudaha wadanka Ruushka dhaqaalo badan ka sameeya, qeyb dhinaca electroniga iyo qeyb la shaqeysa dhinaca militariga iyo sidoo kaleeto aqalka criminalka ayay gabdhahani ka kala shaqey. Waxaa kaleeto oo kamid a dadka cunaqabateynada lagu soo rogay madaxweynaha, aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda haweeneyda u dhaxday Sergey Lavrov, waa iyadana kamid ayay tahay xubnahan cunaqabataynta lagu soo rogay. Waxay tani ku micneeyeen inay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee cadaadiska lagu saaray. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli uu madaxweynaha wadanka Ukraine iyo dhinacyo badani ay cunaqabataynadaasi dheeraadka codsanayaan si xaaladda loogu sii adkeeyo ama loogu sii cusleeyo dhinacyada. Volodymyr Zelenski, madaxweynaha wadanka Ukraine, isaguna waxa uu dalbaday in saliidda iyo gaaska ka yimaada wadanka Ruushka in gebi ahaanba ay reer galbeedku joojiyaan, cunaqabataynada la saarayana qeyb looga dhiga arrintaasi iyada. Waxaa kaleeto oo iyadana wararka soo baxaya ay jiraan dhinaca bariga ee wadankaasi dagaalo xoog badan inay ka socdaan, wadanka Ruushkuna uu dib usoo laba kacleeyay oo ciidamadiisu inkastoo niyajab, saad yaraan iyo culays dhinaca hubka aba la sheegayo, haddana inay jiraan gobolka Donbass weliba dagaalo xoog badan oo dib uga soo cusboonaaday. Khabiiro dhinaca dagaalada ah iyo amniga oo iyaguna waxaa jira kuwaan dacoonaya inay suurtagal tahay inuu dagaal iyo guluf colaadeed oo xoog badan mar kale Ruushku kusoo qaado magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Mariupol, magaaladaasi oo in muddo ah go-doonsanayd, maayarkeedu waxa uu sheegayaa In 100,000 oo dad oo halkaasi ku sugan ay ilaa iyo hadda daadgurayn u baahan yihiin iyo in la samata bixiyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadamada caalamka iyo dhinacyada kala duwan ee arrintaas iyada u istaagaan si la isooga kaashado, waxna looga qabto arrintaasi iyada ah, isbeddel buuxana xaaladda dagaalka iyo xiisadahan ay dhinacyadu ka muujiyaan guud ahaan marka la fiiriyo sida ay waxyihiin xilliga. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa golaheeda ammaanka ama golaha xuquuqul insaanka aan idhaahde kulan ay yeelanayaan maanta waxay uga doodi doonaan in Ruushka gebi ahaanba laga saaro guddiga amaba xubina dhinaca xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, hay-adda Human Right la yidhaahdo. Waxay sheegeen in haddii aan taas la samaynin ay dhibaato sii socon doonto, Ruushkuna dagaalka uu sii xoojin doono. Marka maadaama uu xadgudubya dhinaca xuquuqul insaankaa sameeyey, gebi ahaanba hay-addaasi ha laga saaro ayay dhinacyadu ka doodayaan. Waxaa arrintan soo jeediyey wadamada loo yaqaano G7 ee barwaaqa sooranka, kuwaasi oo si weyn ula safan dhinaca Ukraine, muddadii uu dagaalku socdayna qeyb weynba ka ahaa arrinta dagaalada iyo weliba xiisadahan kala duwanaa ee marba marka ka dambeysa sii kordhay. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in aysan jirin waanwaan iyo xal rasmi ah oo nabadeed oo dhinacyadu ay gaareen, laakiin dagaalka oo Ruushkuna aad moodo in uu iskudayadii u dambeeyay sameynayo, sidoo kaleetana ciidamada Ukrainiyiintu iyaguna sidaasi lamid ay sameynayaan, ayaa xaaladda cusleeyey, ilaa iyo haddana dabka kusii shida. Cunaqabateynadan hortale ee reer galbeedku ay qaadeen oo dowladda Maraykanku ay garwadeenka ka tahay waxaa looga golleeyahay magaalada Abuja oo ah magaalo la sheegay in burbur xoog badan ay ciidamada Ruushku u geysteen, laakiin Ruushku waa uu beeniyey, waxa uuna sheegay mid lagu banaysanayo cunaqabateyno dheeraada. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhowaan tegay halkaasi, waxa uuna sheegay waxa halkan ka dhacay inuu yahay wax la isu maxkamadeeyo oo loo aqoonsado dembi dagaal oo uu geystay wadanka Ruushka. Dhaqaalaha dunida saameyn ayay xaaladani ku yeelatay, waxaana wadamada qaarkood iyo dad badan oo dhaqaalaha ku takhasusay bay leeyihiin, war xaaladdu sidan ma sii ahaan kartee, xal ha la raadiyo. Laakiin waxaad moodaa xalka la doonayo in la raadiyo ee dhinacyadan keliya inuu yahay inay dhammaantood doonayaan Ruush oo laga adkaado. Ruushna is adkayn iyo dhinac boodhka duwashadii ugu dambeysay ayuu isaguna ku jiraa oo dhinaciisa waa uu ka dagaalamaya, waxa uuna isku dayayaa inayna marnaba dhicin in isaga la yidhaahdo waa laga reeyey oo waa laga guulaystay. Marka ugu dambaysana ay dhici karto in maalinba maalinta ka dambaysa hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwo kasii xun oo kasii saameyn badan kuwii horeeto la isticmaalo. Wararkii ugu dambeeyey dhammaantood waxay xilligan sheegayaan xaaladdu inay cakiran tahay, Ruushkuna isku dayadaasi ugu badan ee xilligan ay wadaan ay tahay in ay marba marka ka dambaysa xaaladdu ay sii xoogaysan doonto. Waxaa hadda wararka degdegeena soo gaaraya ay sheegayaan inay UN-ku wadaan codayntii la xiriirtay dhinaca UN General Assemblygu. Waxay xilligan u codaynayaan arrinta ka saarista guddiga xuquuqul insaanka ee wadanka Ruushka la doonayo in gebi ahaanba halkaas iyada ah lagaga saaro, sidii aan horeyba idinku sheegnay. Waxa uu isaguna sheegay madaxa dhinaca NATO ninka u qaabilsan ee ugu weyn, isaguna waxa uu sheegayaa in ay wax kasta oo ay doontaba ha ku qaadatee ay dagaalkan qaybta awoodooda ah kasii qaadan doonaan, iyaga oo ka jawaabaya dalabka dhinaca dhaqaalaha iyo hubsiinta dheeraadka ee uu codsaday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo isaguna doonayo in uu wadamada NATO ugu baaqay ama ugu yeeray ninka ugu sarreeya NATO in sare loo sii qaado taageerada rasmiga ah iyo garab istaagga Ukraine loo fidinaya muddooyinkii u dambeeyeyba. Waxaa jira in dagaalka Donbass ka socda iyadana ay warar deg deg oo haddana soo gaaraya sheegayaan saameynta uu magaalada caasimada Kiev ku yeelan karo.
Waxaana jira digniino kala duwan oo halkaasi kasoo baxay.